Abaabulkii Gaas ayaa waxa uu la socday arrimahaasi, dagaalada siday u dhaceen Gaas, xilligee ayay bilowdeen. Waxaa lagu soo waramayaa khasaarahu inuu aad iyo aad u sarreeyo. Horta maxaa cusub, Gaasow?
Wani horta waa dabcan bilow ilaa dhammaad baan saa ka sheegaynaa dhibaatadu meeshay ka socoto.
Si fiican.
Sanadkii hore dhammaadkiisii ayaa beelweynta Ciise oo qowmiyad ah waxay damceen inay buugga Xeer Ciise ku qabtaan xalfadda lagu soo bandhigayo.
Si fiican.
Xeer Ciise muddo 800 oo sano ka badan buu jiraa.
Aad iyo
Waana xeer caalami ah oo yacni hay-adda UNESCO ay aqoonsan tahay.
Waa gartay.
Haddana la register garay. Waa xeerka keliya ee ay qowmiyaddaasi leedahay, UNESCOna ay register garaysay. Kadib Saylac waa xudunta ama halbowlaha dhiigga qaada ee jirka bil'aadamka ku fidiya bay u tahay Saylac.
Si fiican.
Waa meesha ay kasoo askumeen. Anigu waxaan sheegaya waa wax fact ah. Tusaale ahaan, Saylac Ciisa iskale, Ciisaana lahaan doona.
Si fiican.
19 qarni ka badan bay ugaasi kusoo dooranayeen.
Waa tahay.
Ugaaskii ugu horreeyey ee Ciise, Ugaas Guleed, 1550-kii waxaa lagu doortay degmada Saylac.
Si fiican.
Ugaas Mustafa Ugaas Wacays baa dhowaan ugu dambeeyey 2010.
Waa gartay.
Kadib maamulka Hargeysa ka jira wuu ogolaaday. Qalalaaso ayaa Borame ka dhacay oo Borame dhibaata ka dhacdo, Samaroon baa la xasuuqay. Ciro waa laba wajiile.
Si fiican.
Wuu isbedelay isla markiiba. Dabcan Allah u naxariistay General Maxamed Siyaad Barre ayaa hore wuxuu sheegay xukun jilicsan iyo bus jilicsan midna khayr male.
Si fiican.
Ciro waa nin jilicsan. Ciro wuxuu dhahay xeer Ciise lama qabanayo. Ugaaska guud ee Ugaas Mustafa Ugaas Wacays oo ah ugaaska beesha Ciise, ninka Australia jooga iyo ninka Soomaaliya jooga iyo ninka Jabuuti jooga iyo ninka gobolka City ee dowlad deegaan ka tirsan jooga, kulligood hal ugaas beelay, ugaaskaana ka dhexeeya. Ugaas Mustafa wuxuu dhahay dhulka horta ha la xoreeyo.
Si fiican.
Karaamo, waxaa la ogaaday dhulka Isaaq uu degan yahayba kala baroo badh inay Ciise leeyihiin.
Si fiican.
Shalay ilaa daraa dagaalo ba'an baa waxay ka dhacayaan tuulo yaroo la dhaho Calaxayr oo ku taala Gebile. Gebile iyo Arabsiyay u dhowdaan. Adigu waa galbeedka Soomaaliya, weli waa dhanka dowlad deegaanka Soomaaliya galbeed xiga. Dad Ciise ah oo halkaa deganaa oo xoolo dhaqataha ayaa waxaa soo weeraray Samaroon iyo Isaaq isgarabsanaya. Markii hore dagaalku wuxuu ku bilowday inay dad masaakiina dilaan, laakiin Ciise markii dambe wuu u jilba jibsaday.
Si fiican.
Waxaa la sheegayaa shalay ilaa saaka in xataa cuqaal la dilay, cuqaal Samaroon oo fara badan in madaxa laga wada toogtay. Dagaalka nimanka Ciisena, ninka Ciise wuu dhintaaye ma dhaawacmo. Waa dilaysaayo, naftaad dhaafinaysaaye, mana dhaawacmayo, mana xabsina kuuma gelayo.
Aad iyo aad. Maxaa ula jeedaa taas?
Yani waxaan ka wadaa ninka Ciise wuu dagaalamaya ilaa inta ay naftu ka baxayso.
Si fiican.
Markay naftu ka baxdana Allahu yaclam.
Aad iyo aad.
Ilaah u naxariisto.
Waa yahay.
Laakiin ciyaar ciyaar iskuma dhiibayo. Waxaa jirta Cali Xayr markay soo weerareen, Cali Xayr waxaa soo weeraray laba maleeshiyo wada socda, Isaaq iyo Samaroon.
Si fiican.
Isaaq iyo Samaroon afar jahay ka soo weerareen. Ilaahay wuxuu ku bixiyey nimankii Ciise way kici waayeen. Jilbahay aasteen. Shalay keliya 50 ilaa 58 nin markii Isaaq lagaga dilay Cali Xayr, qaarna ay qaateen, bay haddana dib u carareen. Isla shalay waxay weerareen Lughayo bay soo weerareen. Lughayo isla markiiba waa lagu xasuuqay.
Si fiican.
Yacni Isaaqo iyo Samaroontona way iska yaacayeen. Laakiin nimanka Ciise waa niman u diyaarsan inay dhintaan. Dhulka sidiisana ciyaar ciyaar laguma helo, dhulku ciyaar ciyaar maa. Ciise iyagaa dhulka qaatay, iyagaa lagama qaato. Ta kale jirta waxay tahay cuqaal baa la dilay, saraakiil baa la dilay, ilaa iyo haddana dhibaatada way sii socotaa. Dhibaatadan xataa warbaahinta afka Carabiga ku hadashay dalka Sacuudi Carabiya laga leeyahay ayaa sheegaysay. Waa wax fact ah, wax dee yacni run ah, anigu been kama sheegano. Laakiin maamulkii gobolada waqooyi ka talin jiray, waqooyi galbeed, hadda wuxuu taagan yahay meeshii ugu xumayd. Yuhuud bay isku dhiibeen. Waan arkaynay in Ciro uu baasaboorka soo bedelanaya, hadhowna uu Switzerland u baxay, Yuhuuddii la soo kulmay. Ciro waa ninka keliya ee maanta ka qayb galay shanbaad. Horta mataqaana shanbaad dhina? Cashadaas Yuhuud waxay ugu magac dareen in waqtigii Ilaahay nasanay buu ka qayb galay.
Si fiican.
Haddana waa ninka keliya. Bal adiga aan ku weydiiyey, dalka Kenya soo ma joogno? Maanta ma macnay samaynaysaa haddaad tirahda carruurta William Ruto baan la kulmay?
May.
Ma macnay samaynaysaa?
Macno ma ah.
Ciro iyo dadka warbaahintiisa uga shaqeeya waxay leeyihin Ciro wuxuu la kulmay Eric Trump. Eric Trump muxuu nagu soo kordhin karaan?
May, waa wiil uu dhalay Trump.
Kaba kaalay. Haddana waxa kale aadka loogu xujeeyey waxaa weeye, waxaa la dhahay ma rabtaa in aan saaxiibkayga dhabkaa noqotid? Ma rabtaa calankaaga inaan geeyo halkaas? Calanka waxaad ka saaraysaa tawxiidka Ilaahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Soo calanka Somaliland dhexda kama qoran? Just remove it. Markaa saaxiib dhabaad noqonaysaa. Tan kale jirta waxay tahay, waxaa jirta koox maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo Israa'iishu ay sameeyeen. Isla markiiba Waxaa la ogolaaday in lasoo raro oo yani maadaama ay Israa'iil jaajuusin u yihiin in Hargeysa iyo Berbere lagu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Marka kolley ninkii maamulkaas gobolada waqooyi wuu sii saqiiraya. Tan kale aan dadka u sheegaya waxay tahay, dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya maanta waxaa ka go-an gar iyo gardarraba in la hirgeliyo maamulka Guban State, lagana gooyo maamulka Somaliland. Guban State dadka horta ma oga, laakiin aan u macneeyo, waa Saylac iyo Lughayo iyo Salal.
Waa saddex gobol.
Ha, deegaan aada u ballaaran weeye. Deegaanka aadka u ballaaran waxaa 99% plus one dega Ciise. Ciise ayaana waxay ka noqon doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Samaroonta, tusaale ahaan xildhibaanada Samaroon ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada Ciise, madaxweynaha Jamhuuriyadda kulmiyey, wuxuu ku dhahay: "War anigu doorka waxaan dalkan badbaadinayaaye, qoladaas goonigosadka raba inaan soo afjare." Ilmaada rayaalow, Ciise maanta wax kasta waa ogolyahay. Ciise sideed xildhibaan bay leeyihin, laakiin waa sideed xildhibaan oo 100 xildhibaan ka qiimo badan ama kuwan Samaroon ee la gumaysa ka qiimo badan. War deegaan iyo dad ayna lahayn, tusaale ahaan Saylac buu ku taamaya. Saylac horta yaa Samaroon ma joogtaa? Saylac aad sheegatide, Samaroon ma ku sugan tahay? Waa maya. Samaroon kuma sugnaa, haddana kuma sugnaan doonto. Laakiin Saylac baan leeyahay afka haddaad ka tiraahdo Saylac anaa iskale, Saylac anaa iskale, yani waxaan u aragnaa riwaayad baan u aragnaa, qawda maqashay waxnaa u qaban.
Waa gartay.
Kale jirta, xildhibaanadii waa laysu keenay. Nimanka Ciise waxay ogol yihiin inay dhulkooda dhistaan. Wuxuu dhahay Guban iyo Awdal baa laysku daraya, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay kusoo heshiiyeen ama kusoo heshiiyeen, laakiin qoladii Samaroon tahay baa karaamo la galan la'yahay. Saana maaha, sidana maaha. Samaroon way labaclabaalaynayaan meel ayna deganin, kafac kafac ayna weligood guri ka dhisanin oo ay gacal iyo xidid ku deganaayeen bay sheeganayaan. Maanta qof Samaroona Saylac lagama helayo, Lughayana lagama helayo, Lowyacdana lagama helayo. Kulligood waxay hadda iskugu aruureen deegaanadaas Bak iyo Boormay leeyihiin. Tusaale ahaan Ugaas Mustafa Ugaas Wacays afkiisa waxaan ka haynaa waqtigiisan cadaalaha uu dalka Soomaaliya gumaysan jiray, wuxuu dhahay dee Saylac district iyo Borama district bay kala Ciise iyo Samaroon baa kale lahaa. Laakiin hadda inaad sheegatid meeshii xuduntii aan kasoo asku damaaci baanu aragnay. Mogtay ninka ragga damaaciga waa laga fiican yahay. Ninka ragga haddaad xoolihiisa damaacidid, waxaan xasuustaa Muuse Biixi baa 2023 maalmihii dagaalada gobolada gobolka waqooyi bari SSC ay socdeen, wuxuu ku dhahay: "Dhulbaanta dhulkan Ingiriis baa ay siiyey, maadaama Ingiriiskiisi ininku guura, meesha rabtaan aada." Damaacigii meeshu geliyey waad aragtay maanta Muuse.
Aad iyo aad.
Garbacastiisii inay madheen, ciidankiisii inuu maanta wax jaban iyo wax dhaawaca uuna hayo, hubkiisii 32da sano ururinaya lagala wareegay. Marka qoladan Samaroonta waxaan leenahay, war af libaax baad ku socotaan, ilmaada rayaalow. Afka libaaxa intuuna ina cuninin. Shalay keliya ilaa doraad ilaa hadda aan kula hadlayo, xasuuqu waxa uu ku socdaa Samaroon. Samaroonna waxa ay noqotay god. Ma maqashay godka qofku ma soo fogaaday, xabaashiisa soo fogaataa. Samaroon cuqaashoodii, dhalinyaradoodii, dalkood, dadkii waxgaradka ah kulligood maanta waa wada meyd iyo wada dhaawac iyo nin lugka ka jaban tahay iyo nin la hayo. Marka waxaan odhan lahaa Samaroonay, intay goorigoor tahay war istaba qabta. Isaaq hadduu dhaga libaax kuu dhiibo, ku dhahay sheego dhulaadan lahayn, ka xaabida maanta waad aragtaa.
Aad iyo aad. Waayahay Gaas, Gaasow, hadda dagaaladii miyay joogsadeen mise weli ay socdaan?
Dagaaladii weli way socdaan. Saaka, isla saakana waxa ay soo weerareen Cali Xayd, laakiin wixii hore ugu dhici jiray unbaa ku dhacay oo jilbaha loo jabsaday, wax la dilay iyo wax la qabtay bay noqdeen. Tan kale ee hadda jirta waxay tahay, waxay wax yar ka hor soo weerareen Lughayo, tuulo yar hoos timaada, iyana waa lagu xasuuqay. Haddana Saylac tuulo hoos timaaday soo weerareen, waana lagu xasuuqay. Dabcan karaama waxaa jirta qoomku markuu halaagsamayo, Isaaq maalinkay halaagsamayeen Muuse Bixi baa loo soo diray. Muuse Bixi halaagii waxba kulama hadhin. Maanta cudud ciidan, hub ciidan, wax ay hayaan male. Samaroonna waxaan u malaynayaa meel xun bay ku socdaan.
Si fiican.
Meesha xun ay ku socdaanna kolley Ilaahay uu kusoo celiyey maahane anugu ma garan karo. Sababtu waxay tahay dee Ciise, ninka Ciise ma dhaawacmo, xabsina lama geeyo ee wuu dhintaa. Ciisena iyagaa dhul qaatay, dhul lagama qaato. Ciise tusaale ahaan aan kaaga warramo, Jamhuuriyadda Jabuuti Ciisa iskale.
Si fiican.
Dalka Etoobiya ku kala qaadaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhan ee Abiye ku xiga waa nin Ciisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, madax Cagja ninka ku xiga waa nin Ciisa. Xildhibaan wasiiray leeyihiin oo heer federaal ah oo dowladda federaalka Etoobiya ah iyo heer deegaana. Nimanka Samarona xataa gubarmatoore male.
Waxay ka yihiin Etoobiya male. Marka nimankani hadda tusaale ahaan ninkani, ninka Ciise, meeluu wuxuu helayaa uu maxasta geysto, meeluu dhaawac geysto, meeluu hub ka helo, meeluu ciidan ka helo. Laakiin ninka Samaroon maanta cidna uma maqna, ceella uma qadna. Isaaquna waa munaafiqiin. Beesha Isaaq hadday dhahaan waanu caawinaynaa, Isaaq dhabarku ka jebinayaa maahaana walle iyo bille iyo tolle. Isaaq maanta biyo ku siinaya ama maxastaada ku maalgelinaya ama hub ku siinaya abadan ha ku sheegin. Waxay rabaan inay adiga ku dhameeyaan, aakhirkana ay dhahaan bakiyo Boorame annagaa qaadanay. Marka Isaaq waa dad dabaaci badan. Waa dad dabaaci badan. Samaroon si loo dhameeyey markii la garan waayey baa hadda toos waxaa loogu dabcan nimankan loogu dhardhaaray. Nimankanna waa niman muhaligiina. Tusaale ahaan Ciise aakihiisu ku dagaalamaya, aakihiisaasu wax ku dilaya, laakiin ciyaar ciyaar kuma qabanaysid, ciyaar ciyaarna dee ugulama kaftami kartid. Laakiin nimanka Samaroon inay dhintaan ma rabaan.
Dhimasho ma rabaan.
Dhimasho ma rabaan, inay dhaawacmaan ma rabaan. Tusaale ahaan 35-taa sane maamulka gobolada waqooyigu jiro, Boorame male cisbitaal fiican, male airport, male jaamacadda Camuudna. Alla yaa raxman raaximiin, Siyaad Baraa dhisay. Siyaad Barre hadduu u dhisay, maanta haddaad Boorame aragtid iyo Bulaacad waa isku mid.
Boorame iyo Bulaacadda waa isku mid.
Waa isku mid.
Subxaanaka.
Boorame iyo Bulaacad waa isku mid. Tusaale ahaan Waxaan ku dhahay horumar dhan male.
Maxaa ku tiri, abo?
Tusaale ahaan nin laga keenay Burco iyo Gibiley baa dhulkoodii ku maamula.
Wallahi waa yaab.
Dee nin Burco iyo Boorama laga keenay dhulkayga hay u maamulo ayaa daraan u arkaa aniga.
Ayaan dara aad u weyn.
Ayaan darada ka sokow, war deegaankan anigu soo ma dhalan. Anigu waa inaan maamulaa, waa inaan cashuurtiisa qaadaa. Nin Habar Yoonis ama nin Habar Jecla ama nin Araba hadduu maamulayo, dee anu maxaan ka noolahay? Miyaanan bini aadan ahayn neefsanaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, gaaso.
Waa uselessnimo. Reerkan waxaa lagu qanciyaa waxbaad barateen, professoraatiin, waxbarashada hadday noocaa tahay anoo ma rabnaba. Waxbarashada kuu sheegayo, tusaale ahaan Axmed Ismaaciil Samatar, ma garan? Waa kii doorkii Xasan Sheekh ee hore tartamayay, maalinkuu waxba waayey, maalinkuu daandaamay, waa kii isa soo dhiibay, waa kii ciidda dhunkaday, waa kii Somalilanay, Somalilanay, Somalilanay. Markii dambe waxaa lagu adeerta Samaroon baatay, maxaa tahay?
Subxaan.
Samaroon baatay, ciidda cagaha dhulka qaaday. Tusaale ahaan hadda $70,000 oo USD ah iyo 30,000 iyo 30,000 maxaa u dhexeeya, walaalo?
Wallahi farqigaa u dhexeeya.
Maxaa u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya.
Imisaa u dhexeeya?
40 u dhexeysa.
40,000 oo tusaale ahaan ma xasuusataa ciidamadii Gacanlibax galay ee Isaaq ee ragga kale Isaaq dilay? Magtoodii waxaa laga dhigay calaa nin $70,000 in laga bixiyo. Halka dhowaan xasuuqii ka dhacay Boorame sanadkii hore ninka Samaroon 30,000 lagu qiimeeyey. Bal ii waran adig, $30,000 baa lagu qiimeeyey ninka Samaroon, ninka Isaaqna $70,000 oo magaa laga bixiyey. Waayahaye, ma ninka Samaroon baa 5 bilood ku dhashay oo ninka Isaaq ku dhashay 50 bilood?
That's not.
No, dadka noocaas oo kalea waxbarashada Ilaahay ku siinayo waxbarasho maaha de, waa uselessnimo. Bal magtii xataa waa lagu baadilaya.
Waa gartay.
Magtii dadka bila.